Mudane, adigoo iga raaliya, waxaa jirtay markii dowladda Etoobiya ay Soomaaliya soo gelaysay sanadkii 2006dii, dad badan oo aad u taageersanaa oo siyaasiyiina oo in ay Etoobiya waddanka soo gasha aad u rabay. Adu dadkaas ma ku jirta?
Aniga waxaan ku sheegayaa VOA da yaanan oran, BBC da macalimuwa maartay maalintaasi galabta barnaamijka sii daynayay. Markay Xamar soo galeen, kumeel gaar baan ahaa madaxweyne 3 bilood oo Madaxweyne Cabdillaahi Yuusufna uu xanuun uu la joogay London, isla markaana uu Shariif Xasanna uu Eritrea naga aadeen, asagii xildhibaano oo ayagana xoogaa oo tiro ah iyo kuwo kaloo ayagana israaceen baarlamaanka xorta yirahdaan, dibadaha ka yimaadeen, qurba joog ahaa. Dad dhinaca tarbuunka xaggiisa ka banaan baxay oo dhinacaasa waxay towradda dhinacaasay u badnayd mogta oo Etoobiya kacaanka markii la yihahdo lagula diriirayay iyo dadka ajaanibta iyo badi oo meeshaas kasoo bilaabanayay kacdoonka. Waxaa la yidhi waxaa guryaha bay maaragtay Soomaalida waa in calanka Etoobiya la suraa baa la yiri, ma gartaya? Cabdigaawow iyo aniga ayaa Xamar markaasi ka ahayn mas-uul oo asagana ka ahaa cumda alcaasima, duqa magaalada. Waa kaftamayey, ma uusan ka ahayn asaga hadalkaasi inuu mid jira aanan ahayn ayuu lahaa ku leexiyo dadkan. Laakiin inkastoo warka markii dambe loo bedelay oo laga dhigay nin isaga ee dhiirigelinayo, ayaa si fududa wuxuu yiri Etoobiyaan calankooda meeshaa rabtiin sura haddaa rabtiin. Ya ereygaa Soomaalida waa taqaanaa, iskastoo hadal uu mergi iska yahay. Marka hadda saas mubaashir a u tirahdid, aniga ninkii yiri baan ah on the spot oo safiirka Ethiopiana fadhiya, ya lama suri karo calan aanan ahayn calan Soomaaliyeed guri ama meel meherad meeshay doonta ahaatay. Safaaradda Etoobiya calankeeda waxaa la suri karaa keliya safaaraddeeda. Waxaa suran karo haddayba noqonaysana safiirkeeda markuu asaga uu haduuba socdo uuba ku socon karaba meesha. Way duuban tahay, maaha midaan iska dhahayo aniga, way faham soo maha. Annaga markaan soo baxaynay ee Nairobi ka imaanaynay, heshiis ay wada gaareen 152 xildhibaan ayay ahayd baan umalaynaya, ayaa waxay ansixiyeen in waddanka la keeno ciidamo shisheeye oo 4000 ah, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandes ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa Shariif Xasan. Wuxuu ku sugnaa hotel la yihahdo Grand Regency oo hadda Laika loo yaqaano oo Libya Khadaafi baa iskale la dhihi jiray. Shariifka waa diiday guddoomiyaha inuu yimaado. Wuxuu diidanaa inuu shir guddoomiyo. Laba in Xamar lama tegi kare, xaggeen tagnaa? Ama Jowhar ama Baydhabo. Guddoomiyaha iyo tiam isaga ee xildhibaanaha oo ay u badan yihiin nimankii hogaamiye kooxeedyada waxay kasoo horjeedeen in aan meel aan Xamar ahayn aan la tegin, ya wax la yiraahdo ciidamo Afrikaan ah inaan la keenin. Yaa naga horeeya ayaa timid. Arrimaha markii la dhisayeyna heshiisyada waxaa ku jirtay dowladda intaysan Xamar tegin xafiisyada iyo meelaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ciidan African Union ee ilaaliya ayaa la geynayaa. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu codsaday si alone keligiis ah in ciidamo fara badan la keeno, ilaa iyo 20,000 oo African Union. Dowlad hiblaaye ma uusan dhihin, laakiin si in generally ah ayuu u codsaday. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ma argosi u socdaa ya, ayadana waa la duray. Laakiin 40,000, 2000 ee Suudaan iyo 2000, guddoomiyaha baarlamaanka wuu imaan waaye. Annagii waxaan ku sugannahay meel hadda xaruun u ah xisbiga dowladda KANU, ma gartay ya, oo caana ee la yaqaano, ma gartay. Horeyna xildhibaanadu waxay codsadeen in shir la qabto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka aanu diyaar u ahayn inuu shir qabto. Dowladdii Kenya waxayna leedahay dowlad baa la idin dhisay, waddankiina naga aada. Adduunkii wuxuu garowshihii ka bixiyey hadalka dowladda Kenya. Waxaa la yidhi laba dowladood isma dul deganaan karto, laba madaxweyne. Maalin walba markuu madaxweynehen uu soo baxo mootooyina laga daba qaadana, mogtahay. War yaa yimid? Madaxweynaha wadanka yimid waayo? Maya, kii Soomaaliya inta jooga.
Wadankii laba madaxweyne wadankan ma yeelan karo, naga taga. Cabdillahi Yusuf wuxuu yidhi: "Anaa isbiimaynayo, tegaayo, sahminayo. Haddii Xamar la tegi karana waa sahminaynaa." Ra-iisul wasaare waxaanu Cali Maxamed Geedi. Waxaa soo hormaray Cali Geedi baa yimid, professorka madaxtooyuu sahmiya siri, waa lagu qarxiyey. Isbartiibada ayuu tegey maalin dadkii Xamaro diyaar wa inay dowladdii ay timaado, sidii tii madaxweyne Cabdiqaasimba ay diyaar ay ugu hayeen. Ha, ayadana isbartiibada qaraxa maartan aadan lagu sameeyey. Xamar inaanan marka la imaan karin oo hal askari dowladeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ama boolis ama asluub ama minishibiya xataa nabad iska daay aan naga soo horeynin, seen u tagaynaa? War 275 xildhibaan miyaan af iyo xaasgelinaynaa meesha hogaamiye kooxeedyadii unbaa hub ku haystee iyo qabaa'iladii nin walba wixiisa ay u aasan yihiin, oo aanan hirgelin qodobkii ahaa ee hubka dhigis, aanan hirgelin qodobkii ahaa hanti isu celin, aanan hirgelin qodobkii ahaa ee dib u habeyn dhaqaalaha, aanan hirgelin, maaragtay, waxaasoo dhan oo halkii keliya ee lixdii buug ee hirgalay uu yahay dib u heshiisiin aanan hirgelin, ee kii charterka keliya ee annaga aan la socono oo qaawan, miyaan Xamar tegi karnaa? Warnimayow, tan beriya sakiirka lagu cunaa kowdhe, umushaaba lagu dilaa kowdhe. Tan haddana iyo 2 sano kale iyo bar haddana dowladda maraadi ma noqonaysa meel aan yaro xoogaa yar umulbax ay ka dhigato ya oo aan ku barbaarin dowladda aan u raadino, ilan dal Soomaaliyeed un baan joognaay. Haddaan Gaalkacyo tagno iyo haddaan Dhuusamareeb tagno iyo haddaan Garowe tagno iyo haddaan Kismaayo tagno iyo haddaan Baydhabo tagno iyo haddaan Muqdisho tagno iyo haddaan Jowhar tagno, it is same meeshii annaga, laakiin aan degi karno ya oo dowladdan laga soo dhaweyn karo. Markaasa annaga dhinaceeni marka waxaa lasoo jeediyey oo xildhibaanadii xoogooda ugu badnaa Baydhabo ko, haddii la waayo alternative Jowhar, Muqdisho oo SNA oo Xuseen Caydiid gacanta ay ku hayeen ciidamadiisi. Beri dhaweyd waatuu lahaa ciidankaygaa joogo. It's true, waa joogaan rag fara badan oo maanta raggii soo jabay, saraakiishii oo dhalinyaradii bahashan xabadka dhulka usoo dhigtay ya oo qiimo leh ya oo aan garanayo, qaarna maanta u dhintay, qaarna maanta dhaawacmay, oo afarta meeloodba ka tirsan, ma garta ya, oo aanan cid gaara iyo qol gooni aanan la dhahayn oo aan garanayo ya, ayaan qaarkood isku salaanaa maanta markaan madaxtooyadii annaga dan naga gasho aan joogno.
Mudane, adigoo iga raaliya, waxaa jirtay markii dowladda Etoobiya ay Soomaaliya soo galaysay sanadkii 2006, 2006dii, dad badan oo aad u taageersanaa oo siyaasiyiina oo in Etoobiya waddanka soo gasha aad u rabay. Adu dadkaas ma ku jirta?
Aniga waxaan ku sheegayaa VOA da yaanan oran BBC da macalimuwa maaragtay maalintaasi galabta barnaamijka sii daynayay markay Xamar soo galeen. Kumeel gaar baan ahaa madaxweyne 3 bilood oo madaxweyne Cabdillaahi Yuusufna uu xanuun uu la joogay London, isla markaana uu Shariif Xasanna uu Eritrea naga aadeen, asagii xildhibaano oo ayagana xoogaa oo tiro ah iyo kuwo kaloo ayagana israaceen baarlamaanka xorta yirahdaan dibadaha ka yimaadeen, qurba joog ahaa. Dad dhinaca Tarbuunka xaggiisa ka banaan baxay oo dhinacaasa waxay towradda dhinacaasay u badnayd mogta oo Etoobiya kacaanka markii la yihahdo lagula diriirayay iyo dadka ajaanibta iyo badi oo meeshaas kasoo bilaabanayay kacdoonka. Waxaa la yidhi waxaa guryaha bay maaragtay Soomaalida waa in calanka Etoobiya la suraa baa la yiri, ma gartaya. Cabdigaawo iyo aniga ayaa Xamar markaasi ka ahayn mas-uul oo asagana ka ahaa cumda alcaasima, duqa magaalada. Waa kaftamayey, ma usan ka ahayn asaga hadalkaasi inuu mid jira aanan ahayn ayuu lahaa ku leexiyo dadkan, laakiin inkastoo warka markii dambe loo bedelay oo laga dhigay nin isaga ee dhiirigelinayo ayaa si fududa wuxuu yiri: "Etoobiyaan calankooda meeshaa rabtiin suura haddaa rabtiin." Ya ereygaa Soomaalida waa taqaanaa, iskastoo hadal uu mergi iska yahay. Marka hadda saas mubaashir a u tirahdid, aniga ninkii yiri baan ah on the spot oo safiirka Itoobiyana fadhiya ya, lama suri karo calan aanan ahayn calan Soomaaliyeed guri ama meel meherad meeshay doonta ahaatay. Safaaradda Etoobiya calankeeda waxaa la suri karaa keliya safaaraddeeda. Waxaa suran karo haddayba noqonaysana safiirkeeda markuu asaga uu haduuba socdo uuba ku socon karaba meesha. Way duuban tahay, maaha midaan iska dhahayo aniga, way faham soo maha.
Annaga markaan soo baxaynay ee Nairobi ka imaanaynay, heshiis ay wada gaareen 152 xildhibaan ayay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxay ansixiyeen in waddanka la keeno ciidamo shisheeye oo 4000 ah, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandes ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa Shariif Xasan. Wuxuu ku sugnaa hotel la yihahdo Grand Regency oo hadda Laika loo yaqaano oo Libya Khadaafi baa iskale la dhihi jiray. Shariifka waa diiday guddoomiyaha inuu yimaado. Wuxuu diidanaa inuu shir guddoomiyo laba in Xamar lama tegi kare, xaggeen tagnaa? Ama Jowhar ama Baydhabo. Guddoomiyaha iyo tiam isaga ee xildhibaanaha oo ay u badan yihiin nimankii hogaamiye kooxeedyada waxay kasoo horjeedeen in aan meel aan Xamar ahayn aan la tegin, ya wax la yiraahdo ciidamo Afrikaan ah inaan la keenin. Yaa naga horeeya ayaa timid. Arrimaha markii la dhisayeyna heshiisyada waxaa ku jirtay dowladda intaysan Xamar tegin, xafiisyada iyo meelaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ciidan African Union ee ilaaliya ayaa la geynayaa. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu codsaday si alone keligiis ah in ciidamo fara badan la keenay, ilaa iyo 20,000 oo African Union. Dowlad hiblaaye ma uusan dhihin, laakiin si in generally ah ayuu u codsaday. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ma argosi u socdaa ya, ayadana waa la duray. Laakiin 40,000, 2000 ee Suudaan iyo 2000, guddoomiyaha baarlamaanka wuu imaan waaye. Annagii waxaan ku sugannahay meel hadda xaruun u ah xisbiga dowladda KANU, ma gartay ya, oo caana ee la yaqaano, ma gartay. Horeyna xildhibaanadu waxay codsadeen in shir la qabto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka aanu diyaar u ahayn inuu shir qabto. Dowladdii Kenya waxayna leedahay dowlad baa la idin dhisay, waddankiina naga aada. Adduunkii wuxuu garowshihii ka bixiyey hadalka dowladda Kenya. Waxaa la yidhi laba dowladood isma dul deganaan karto, laba madaxweyne. Maalin walba markuu madaxweynehen uu soo baxo, mootooyina laga daba qaadana, mogtahay. War yaa yimid? Madaxweynaha wadanka yimid waayo? Maya, kii Soomaaliya inta jooga. Wadankii laba madaxweyne wadanka ma yeelan karo, naga taga. Abdullahi Yusuf wuxuu yidhi anaa isbiimaynayo, tegaayo, sahminayo. Haddii Xamar la tegi karana waa sahminaynaa. Ra-iisul wasaare waxaanu Cali Maxamed Geedi. Waxaa soo hormaray Cali Geedi baa yimid, professorka madaxtooyuu sahmiya siri, waa lagu qarxiyey. Isbartiibada ayuu tegey maalin dadkii Xamaro diyaar wa inay dowladdii ay timaado, sidii tii madaxweyne Cabdiqaasim ay diyaar ay ugu hayeen ha, ayadana isbartiibada qaraxa maartan aadan lagu sameeyey. Xamar inaanan marka la imaan karin oo hal askari dowladeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ama boolis ama asluub ama minishibiya xataa nabad iska daay aan naga soo horeynin, seen u tagaynaa? War 275 xildhibaan miyaan af iyo xaasgelinaynaa meesha hogaamiye kooxeedyadii unbaa hub ku haystee iyo qabaa'iladii nin walba wixiisa ay u aasan yihiin, oo aanan hirgelin qodobkii ahaa ee hubka dhigis, aanan hirgelin qodobkii ahaa hanti isu celin, aanan hirgelin qodobkii ahaa ee dib u habeyn dhaqaalaha, aanan hirgelin maaragtay waxaasoo dhan oo halkii keliya ee lixdii buug ee hirgalay uu yahay dib u heshiisiin aanan hirgelin, ee kii charterka keliya ee annaga aan la socono oo qaawan, miyaan Xamar tegi karnaa? Warnimayow, tan beriya sakiirka lagu cunaa kowdhe, umushaaba lagu dilaa kowdhe. Tan haddana iyo 2 sano kale iyo bar haddana dowladda maraadi ma noqonaysa. Meel aan yaro xoogaa yar umulbax ay ka dhigato ya oo aan ku barbaarin dowladda aan u raadino, ilan dal Soomaaliyeed un baan joognaay. Haddaan Gaalkacyo tagno iyo haddaan Dhuusamareeb tagno iyo haddaan Garowe tagno iyo haddaan Kismaayo tagno iyo haddaan Baydhabo tagno iyo haddaan Muqdisho tagno iyo haddaan Jowhar tagno, it is same meeshii annaga, laakiin aan degi karno ya oo dowladdan laga soo dhaweyn karo. Markaasaa annaga dhinaceeni marka waxaa lasoo jeediyey oo xildhibaanadii xoogooda ugu badnaa Baydhabo kow, haddii la waayo alternative Jowhar, Muqdisho oo SNA oo Xuseen Caydiid gacanta ay ku hayeen ciidamadiisi. Beri dhaweyd waatuu lahaa ciidankayga joogo. It's true, waa joogaan rag fara badan oo maanta raggii soo jabay, saraakiishii oo dhalinyaradii baashaan xabadka dhulka usoo dhigtay ya, oo qiimo leh ya, oo aan garanayo, qaarna maanta u dhintay, qaarna maanta dhaawacmay, oo afarta meeloodba ka tirsan, ma gartay ya, oo aanan cid gaara iyo qol gooni aanan la dhahayn, oo aan garanayo ya, ayaan qaarkood isku salaanaa maanta markaan madaxtooyadii annaga dan naga gasho aan joogno.